Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku fulisay Aadan Cabdi Xuseen oo maxkamaddu dhowaan ku heshay inuu gacantiisa ku dilay marxuum Xasan Yuusuf Absuge oo ahaa wariye ka howlgari jiray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Korneel Cabdi Faarax Laqanyo ayaa meel fagaaraha ka sheegay in hay-adaha samafalku diideen inay waxqabadkooda tusaan maamulka, sidaa darteedna uu ku amray inay ka baxaan gobolka Hiiraan. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka qaybgeliso kulamada ay dowladdu la yeelanayso, sida ay sheegeen maamul goboleedyada dhaca xeebaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn ka ganacsiga dhuxusha iyo taageerada maamulka aan dowladdu aqoonsanayn ee Jubbaland. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta xuska qowmiyadaha Itoobiya oo sanadkan lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba goordhow. Maxkamadu ku heshay inuu horay u dilay marxuum Xasan Yuusuf Absuge oo ahaa wariye ka howlgali jiray magaalada Muqdisho, kaasi oo 21-kii bishii Sebtembar 2012-kii la dilay isaga oo ka baxay goobtiisa shaqada kuna sii jeeday gurigiisa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ku filisay gacanku dhiigle Aadan Cabdi Xuseen oo hore u dilay Allaha u naxariistee weriye Xasan Yuusuf Absuge oo 21-kii bishii Sebtembar sanadkii hore ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Falka qisaasta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku riday eedaysane Aadan Cabdi Xuseen oo hore u dilay Allaha u naxariistee weriye Xasan Yuusuf Absuge ayaa ka dhacay fagaaraha dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Muuse Kayse ayaa saxaafadda ugu warbixiyey xukunka dilka ah.
Eedeysanaha gacan ku-dhiiglaha ah ee shabaabka ahaa ee aad arkayseen halkan maanta lagu toogtay ee magaciisa la yidhaahda Aadan Sheekh Cabdi Sheekh Xuseen ina Suurur Ibraahim, 24 jirna ahaa. Eedeysanahaasi waxa uu dilay si bareera u dilay Allah u naxariistay weriye la oran jiray Xasan Yuusuf Absuge. Maxkamaddu waxay u fariistay darajada koowaad xukunkaas inay dhegeysato dacwadiisa 17-kii bishii saddexaad 2013-kii. Waxaan u caddaatay inuu eedeysanahaas yahay gacan ku-dhiiglihii falka geystay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa uu soo qaatay racfaan u soo qaatay maxkamadda sare taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii saddexaad 2013-kii. Racfaankaas maxkamadda sare waa aqbashay. Maxkamadda sarena dib ayay dacwadaas u gashay oo u dhegaysatay 27-kii bishii toddobaad 2013-kii. Maxkamadda sare markay dacwadaas gashay oo si fiican ay u dhegaysatay, waxaa u caddaatay in uu ku sifoobay sifaalihii hore loogu soo eedeeyey gacankudhiglaha oo ah dilka inuu asuu geystay si bareer, kadib marka caddayntii markhaatiyaashii wixii dhan ay dhammaadeen. Maantu ay tahay 17-kii bishii sideedaad 2013-kiina, sida aad wada arkaysaan waxaa la geenay goobtii lagu fulin lahaa dilka toogashada ah, waana laga gutay. Saacaddu markeed 2-dii saac ayaa la fuliyey dilkii toogashada ahaa.
Dhinaca kale, Axmed Shariif Xuseen oo ahaa farsamayaqaankii guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa saaki kooxa hubaysan waxa ay ku dileen xaafadda Maalabolyo degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Axmed waxaa dilay kooxa ku hubaysan bastoolado, waxaana saaka meydkiisa lagu aasay qabuuraha Sheekh Cali Cabdulle oo ku yaala duleedka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dilka farsamayaqaan Axmed Shariif Xuseen waxaa cambaareeyey wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, waxaana shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta ay sheegeen inaanan marnaba u hakin doonin howshooda daliilka ku soo laalaabtay gudaha magaalada Muqdisho ee loogu geysanayo wariyayaasha Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray dhismo cusub ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa oo muddo sanad ku dhow uu dubahabeyn ku socotay. Munaasabadda xariga looga jarayay garoonka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, marti sharaf iyo saraakiil ka socotay hay-adda gacanta ka geysatay dib u dhiska garoonka. Sagaal Mustafa Xasan ayaa warbixintan kasoo dirtay Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport oo muddo 18 biloodaba laga waday dib u habeyn, casriyeyn iyo hagaajin. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha guurtida iyo wakiilada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, asluubta, laanta socdaalka, ilaalada xeebaha, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin ka socota dowladda Kuweyt oo mashruucani hirgelisay, shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha madaarka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadani ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka duulistiya hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Runwaygan maanta aynu furayno oo lagu sameeyey dibu habayn iyo casriyeyn oo ka koobnaa 2466 mitir, 2466 mitir, waxaa la sameeyey 1958, dowladda Ingiriiskaa samaysay. Wuxuu madaarkani la da ahaa xilligaas madaaro kale oo maanta inaga qurux badan oo dunida waraabiyo, madaarka Baxrayn uu ka mid yahay.
Gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadani soo xidhay, waxaanu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dhisidda iyo casriyeynta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeeyana qabteen, kuwii ka dambeeyeen intii aanu ka dambeyn aanu meesha joognayna wixi aanu ku darre qabanay. Insha Allahu ugu dambayn maayaan waxaanu qabanno waxaas, intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhiibatay oo wax noogu dhiibatay waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horu marino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kastay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya. Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aada iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habeynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aada iyo aada u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartad oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada, airportada maamusha, waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtaynahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airportyada ee la xidhiidha wadooyinka, ee la xidhiidha caafimaadka, ee la xidhiidha tacliinta, ee la xidhiidha weji kasta oo ay horumarinta qaranka u baahan yahay taabata, inaan hore ugu sii wari doono oo aan halkaa hore ugaga sii tallaabsan doono.
Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyeyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada, wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale warfaafinta Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.
Ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya gabar Soomaaliyeed oo dhowaan la sheegay inay kufsadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa socda baaritaan ku saabsan arrintaasi oo ay horkacayso xukuumadda Soomaaliya. Guddi ay xukuumadda u magacaawday dabagalka arrintaasi ayaa markii ugu horreysay booqday gabadha dhibanaha ah oo ku sugan xarun ka shaqeysa difaaca xuquuqul insaanka oo saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Gaarka ahaa ee xukuumadda ay u xil saartay inay baaritaano ku sameeyaan haweeney Soomaaliyeed oo sheegtay in 8dii bishan kufsi ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay ugu geysteen xerada Maslax ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay booqdeen xarun ay leedahay mid ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka oo lagu hayo haweeneydaasi.
Guddigan oo guddoomiye ay u tahay wasiirka adeega bulshada Xukuumadda Soomaaliya Marwo Maryan Qaasim ayaa waxa ay si gaar ah ula kulmeen gabadhani dhibanaha ah si ay u helaan cadeymo la xiriira kiiskaasi. Waxaana kulanka gaarka ah ee guddiga iyo ehelada gabadhaasi dhibanaha ah dibajoog ka ahaa saxaafadda oo loo diiday inay muuqaalo ka duubtaan. Intaasi kadib wasiirka adeega bulshada ayaa waxa ay saxaafadda kula hadashay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ay sheegtay in guddigan ay bilaabeen raadinta cadeymo ku filan si loo difaaco xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo la kulma tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada.
Arrinta aan u fadhino oo shirka jaraa'id aan ka qabanayno waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin ku saabsan sharaf gabar Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed. Marka dhacdadan aadka u xanuunka badan waxaa loo saaray guddiyo soo baara sidii ay u dhacday. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an inayna aqbalin mana aqbali doonto in lagu xadgudbo sharafta qofka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha. Tacadiga loo geysanayo dumarka waa wax xukuumadda marnaba ayna aqbalaynin mana aqbali doonto. Marka dhacdadan ayna soo gaartay, isla markii waxaa la magacaabay laba guddi, guddi oo technical ah oo wixii xog ururina iyo soo sameeyo, iyo guddi heer wasiir ah. Shalay yaa guddiyada la magacaabay, isla maantana hawshii waa bilaabatay. Taasna waxaad ka dareemaysaan ahmiyadda uu leeyahay kayska noocan ah.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey tacadiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay warbixinta inay sii kordhayaan falalka kufsiga ah ee ka dhaca wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan ciidamadeeda kala baxaynin gudaha Soomaaliya oo ah waddan aan xasiloonayn, dhibaatada ka jirtana ay sheegtay inay saameyn ku yeelan karto gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegtay in ujeedada ciidamadeedu ay u galeen Soomaaliya ay tahay la dagaalanka argagixisada oo halis ku ah ammaanka qaranka dalka Kenya. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeyn dhowaan dowladda Soomaaliya kaga timid oo ah in ciidamada Kenya ay ku lug leeyihiin ganacsiga dhuxusha iyo taageerada maamulka aan dowladdu aqoonsanayn ee la yidhaahdo Jubbaland. Injineer Yarow Shariif Aadan oo ah hogaamiyaha ururka dhaqdhaqaaqa reer goleedka ee la yidhaahdo Wagosha ayaa ka hadlay sida uu arko hadalka wasiirka gaashaandhigga Kenya.
Wallaahi ayaanle, waxaa waaye arrintan aad iyo aad murugo weyn bay leedahay. Annaga waxaan aaminsanahay heshiiskii lagu soo heshiiyey Kampala. Waxaa weeye dowlad caalamkan ka mid nahay, IGADan ka mid nahay, UN-kan ka mid nahay, heshiiskaas ayaan la tiigsanaynaa. Laakiin arrinta ay ka dhawaajisay Raychelle Omamo waa wax lala yaab leh.
Kenya ayaa sidoo kale sheegtay sida wasiiraddu ay sheegayso in ciidamadeedu ay yihiin kuwo anshaxoodu wanaagsan yahay oo si wanaagsan u tababaran, kumana lug lahabay tiri haba yaraatee siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Laakiin Injineer Yarow Shariif Aadan ayaa qaba arrintaa ka duwan.
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waxaan kala talin lahaa horta shirkan la sheegaya inay soo dedejiso sidaa ugu dhaqsaha badan oo ku saabsan Jubbooyinka loo qabanayo, hataa 2 beri 3 beri ha qaadato, ayna u yeertaa dadkii oo dhabta ah dhulka mathalaya oo nabadgelya ka talin karaan, ayahooda ay ka doodi karaan. Waxaan aad aga xumahay darag ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maaragtay oo garab siinayo arrinta. Annaga reer goleed haddaanu nahay iyo dadkii kale qabaa'ilka degan nabad baan rabnaa. Dowladda Kenya hadday lug ku leedahay, haddaynan ku lahayn, waddankayni annaga hanoo daayo.
Siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya waa mid cad marka aad eegto hadallada madaxda labada wadan, laakiin haddana ma jiro go'aan diblomaasiyadeed oo labada wadan ay si gaara u wada gaareen. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan xaaladda Kismaayo xarig jiid siyaasadeed oo wakhtiga looga qaadayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankeedu dhibaato xoog leh oo xagga siyaasadda ah uu ka haysto gudaha waddanka Soomaaliya.
Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay caruurta dalka Soomaaliya kadib markii qaar ka mid a caruurta Soomaalida laga helay calaamadaha cudurka dabaysha, oo la sheegay in ugu yaraan 105 kiis oo la xiriira arrintaasi la diiwaan geliyey guud ahaan wadanka Soomaaliya, oo marka la eego nambarkaasi uu u dhegmayo guud ahaan caalamka oo idil kala bar. Meelaha ugu badan ee la sheegay in calaamadaha dabaysha laga helay ayaa warbixintan ay soo saartay WHO lagu sheegay inay tahay meelaha ay gacanta ku hayaan maamulka Al-Shabaab. Muddo 6 sano ka hor ah ayaa la sheegay in Soomaaliya laga tallaalay ku dhowaad 4 milyan oo caruura cudurka dilaaga ah ee naafeeya caruurta ee dabaysha. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna wararka ka imanaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Korneyl Cabdi Faarax Laqanyo uu meel fagaaraha ka sheegay in hay-adaha samafalku aysan doonaynin inay la shaqeeyaan maamulka, oo ay ku gacan seereen hadal ahaa in maamulku ka codsaday hay-adaha samafalku inay soo gudbiyaan waxqabadkooda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka qabanayaan gobolka Hiiraan. Waxaana uu u sheegay odayaasha iyo dadweynaha uu la kulmay inuu amar ku siiyey hay-adaha haddaysan waxba u qabanaynin bulshada inay gobolka isaga baxaan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha samafalka, ganacsatada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana kulanka ujeedkiisu uu ahaa mid looga wada hadlayay waxqabadka hay-adaha samafalka iyo shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ka warbixiyey kulanka maanta dhex maray maamulka gobolka, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Beledweyne.
Laakiin waxaan rabaa inaan halka shirkan ku saabsanaa inaan itaabsiiyo oo haddii conditionkaas ama arrintaas aan gobol ahaan rabno inaan qabanno ee sidii la rabay hay-adu u shaqeyn waayaan, ay idinku intiina ay bulshada reer Hiiraan iyo warbaahintuba ay maro ka noqoto. Gobolka markaan nimid oo isugu yeernay walaalaha hay-adaha ka shaqeeya, waxaan u sheegnay annagu kitaab noo keenna inaanan laaluush idinka rabin, inaanan idin weydii doonin wax jeebkiina ku jira. Waxay diideen na tusa ummadda waxaad u qabanaysaan, bal ogaada ummadda waxaad u soo qaadeen na tusa. Ballan waaye laaluush idinkama rabno, ballan waaye shaqadiina hor istaagi mayno, ballan waaye waa idala shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa ummaddan waxaad u soo qaadeen na tusa. Way diideen. Ma yeelayno marka maanta kadib waa idin maragan idinkaga dhignay, hadday na tusi waayaan wiigan gudahooda nin waliba ama hay-ad waliba waxay ummadda magaceed ku soo qaaday Hiiraan ka shaqayn maayaan. Hay-addii dhab oo shaqaynaysa sida ICRC oo kale waa la shaqaynaya, waa idiin sheegaynaa. Sida ICRC oo kale wax walba wayna tusaan, waxay qabanayaan waan u jeednaa, wayna ogol yihiin wax alla waxay ummadda qaban inay sameeyaan.
Qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo islamarkaana ka qayb gala kulankaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida loo horumarin karo deegaanka loolana xisaabtami karo hay-adaha samafalka, walow qaarkood ay soo jeediyeen inaan dhaliisha intooda badan aan la saarin hay-adaha. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan Nabadoon Xasan Kulmiye oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ka hor inta aysan ka howlgelin gobolka Hiiraan la weydiiyo waxa ay qabanayaan si loola socdo waxqabadka ay ka wadaan gudaha gobolka. Waa kulankii ugu ballaarnaa ee si wadajira u dhex maro maamulka gobolka, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Beledweyne, islamarkaana looga hadlo sida lagu horumarin karo deegaanka loolana xisaabtami karo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Hargeysana xafiiska xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa beeniyey warar ay qoreen warbaahinta gudaha Somaliland oo lagu sheegay in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Wariyaha nooga soo warama magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan goor dhaweyd inoo soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Xasan Siciid ayaa shir jaraa'id oo uu maanta qabtay waxa uu shirkan jaraa'id waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay dhowaan qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegayey in uu khilaaf xogani soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Muuse Biixi. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Warar ay saxaafadda qoran, wargeysyada qaarkood iyo websaytyada ay qorayeen ay ka qorayeen xisbiga Kulmiye xukuumaddii baa islaayey. Wararkaas ah warar kutirkuteeno beenbeena. Arrinta u darneed waxay ahayd war shalayta ku soo baxay wargeyska Yool, kadibna ay xigteen websaytyo badan oo ay ka mid yihiin Hadhwanaag iyo Balligubadle. Warkaasi waxa uu sheegayey in madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ay maryadhiigila kala furteen oo ay isku maandhaafeen arrimo, kadib markii ay iyagoo sheegaya warkaa beenta ah iyagaa ka jawaabi doona. Marka arrintaasaan markaa idin caddaynaya, waxaan inaan shacabkana u sheegayaa inaanay wax xukuumadda iyo xisbiga wax khilaafi dhex ool, xukuumadda guddoomiyaha iyo madaxweynahana aanay wax khilaafi dhex ool.
Geesta kalena waxau xoogayuhu sheegay inay sharciga horkeeni doonaan warbaahintii wararkaasi qoray.
Waxaasna waxa weeyaan dad kala saari mayso, mujtamacana way rogaysaa. Waxaan markaa sheegaynaa inaan la isku saamaxaynin. Maantaanu qoraynaa dacwad, waanay ka shalayda weliba wargeyska la yidhaahdo Yool, website-ka Balligubadle iyo website-ka muxuu ahaa Hadhwanaag, saddexdaa waan dacweynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Garowe haddaan eegnana, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxa uu ku sheegay in tallaalka cudurka dabaysha ay ka fulinayaan dhulka Puntland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sanadkan. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe kasoo waramay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame oo bahda warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ku shaaciyey in si rasmi ah guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan looga bilaabi doono ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha. Arrintan ayaa waxa uu wasiirka ku sheegay inay tahay mid la doonayo in lagaga hortago cudurka dabaysha, waxaana uu ku tilmaamay in ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta ay da'dooda u dhexayso 10-ka sano ee ku nool gobollada iyo degmooyinka Puntland. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha ay wasaaradda caafimaadka Puntland u qorshaysay in ay ka fuliso adeegan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, waxaana uu sheegay in la gaari doono ilaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wareegan wuxuu ka dhici doonaa, yani kambeynku wuxuu ka dhici doonaa Puntland oo dhan. Weliba nasiib wanaag wuxuu gaari doonaa wareegga kani gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wareeggan kii ka horreeyey gobollada kale ayaanu xoogga saarin, laakiin wareegga kan wadahadalla dheer oonu la galnay hay'adda caafimaadka adduunka iyo hay'adaha kale ka shaqeeya, waxaanu ku guulaysanay inaanu hawshan ka fulino gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan rabay inaan dadweynaha u sheego arrintaa muhimkaa ee lagu badbaadinayo carruurteenna. Wareegga kan insha Allahu tacala waxaan xoogga saari doonaa carruurta da'doodu ay tahay 10-ka sano.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ka dhawaajiyey in markii la ogaaday in ay sii korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurkan dabaysha, hawshan ololaha tallaalka cudurkana si degdeg ah loo bilaabay.
Wareeggii hore oo bil ka hor ahaa markaa shaqadan aanu qabanaynay, dadka cudurkaasi laga helay, carruurta laga helay, waxay tiradoodu gaarayeen 79 qof ayay ahaayeen ama carruura, laakiin maanta waxay marayaan 105. Waad garan kartaan markaa tiradu siday u badatay. Nasiib wanaag Puntland ilaa iyo hadda hal xaalad oo Laascaanood laga helay ma jirto, wax kaloo kusoo siyaaday. Ilaa ma hadda iskale, ilaa iyo hadda intaanu warkeeda aanu hayno. Marka waxaan rabaa hawsha ayada oo maanta insha Allahu tacala aan rabnay inaan dadweynaha u sheegno in lagu baraarugsanaado.
Arrintan ayaa waxaa la doonayaa in muddo toddobaad gudaheeda ay adeega ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha ay ku gaarsiin doonaan meelaha loogu talagalay dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Hase yeeshee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa hawshan waxay kala kaashanaysaa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee WHO, iyadoona wareegan uu noqonayo kii lixaad ee wasaaradda caafimaadka Puntland ay ka fuliso guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Puntland. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka Universal, Garowe.
Waxaa maanta lagu aasay magaalada Gabiley Cabdi Ow Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka reer Gabiley, kaasi oo xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala deegaanka Kalabayr. Aaska marxuumka Allaha u raxmaday ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa warbixintan soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Marxuumka oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiiro tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, ganacsiga iyo maalgashiga Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo warshadaha Abiib Diiriye Nuur, xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacib Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, Salaadiin, Cuqaal iyo dadweyne kale. Aaska marxuumka oo ay ku kulmeen wasiiro iyo siyaasiyiin hirdan adagi ka dhexeeya kuna kala fog damaca siyaasadeed ayaa si heer qaran ah u galbiyey marxuum Cabdi Cumar Kulmiye. Intii lagu guda jiray dugista marxuumka oo ay mas-uuliyiintu ka hadleen warbaahinta kala duwan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey doorkii marxuumka ku lahaa nabadaynta beelaha iyo hubka dhigista iyo weliba arrimaha dhaqanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaa shacabka reer Somaliland eheladuu ka baxay Cabdi Cumar, Caaqil Cabdi Cumar Kulmiye, oo runtii ahaa oqaasha waaweyn ama odayaasha waaweyn ka soo jeeda gobolka Gabiley, ahaana runtii dhaqanka.
Markii guurta la aasaasaya Caydaroosh, raggii gurmadka xoog gale ka galay buu ahaa Sheekh Ibraahim iyo raggii odayaasha la socday. Ilaa maalintaa talaan ku soo wada jiray. Markii dambe ee Somaliland la noqdeynayay ee Burco iyo Boorame iyo shirarkii la waday, raggii guddiga u ahaa buu ahaa. Intaaba raggii uu la galay hawshaa badankoodii wahadoona Ilaahay u naxariisto. Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Suldaan Maxamed baa ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Khaliif baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Raagaa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf baa ka mid ahaa, Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Nuux Furaa ka mid ahaa. Shalay aynu aasnay raggii jabaabiirta ahaa ee Somaliland buu ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samriga iimaana Allah inaga siiyo. Cabdiraxmaan oo Cumar Kulmiye wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wanaagga jecel oo xumaanta neceb oo dadka hadduu dhex galo runta ku dhiirada oo Ilaahay u dhow oo dadkuna ka ammaan helay, isaguna dadka ammaan geliyey buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin wada sugaysa inaynu ku cibro qaadanana weeyaan. Tan cidina ku waari mayso. Maanta waxaa inaga baxay oday beeleed baa inaga baxay, oday aynu garanana inaga baxay. Maanta Gabiley deegaankeeda garab baa go'ay. Ilaahay ha inaga siiyo ciwadka, Allah ha inaga siiyo, isagana jannadii Alle ha geeyo.
Walow aanu ahayn marxuumku caaqil iyo suldaan midna, haddana inta howlood ee ay qabtaan madaxda dhaqanku waxa uu ahaa mid buuxin jiray. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socda qabanqaabada diyaargarowga martigelinta xuska qowmiyadaha Itoobiya oo sanadkan lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso oo diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya oo martigelin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa casriyeen waxaa laga wadaa rugaha ganacsi iyo goobaha kale hodheelada cuntooyinka. Waxaana aad ka dareemaysaa marka aad booqato rugaha kala duwan ee xagga cafeteria iyo xagga hodheelada cuntada, waxaana ka muuqda casriyeen iyo ballaarin iyadoo aad loo soo saaray xagga bilicda goobahan kala duwan ee xagga rugaha dadka isugu yimaadaan iyo goobaha kale ee hodheelada. Maanta oon booqanay goobahaas ayaa waxay mid aad ku soo jiidanaysaa bilicda aadka u wanaagsan iyo weliba keenitaanka raashimada iyo sharaabyada kala duwan iyo samaynta cuntooyinka. Goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah London Cafe oo isugu yimaada inta badan jaalida dibadda islamarkaana ay ku kulmaan. Waxaa kaloo aan booqanay xarunta Samawada Restaurant oo ka mid ah hodheelada casriga ugu dambeeya kusoo biira deegaanka Soomaalida xarunteeda magaalada Jigjiga, islamarkaana diyaarka u ah inuu ka qayb qaato xagga horumarinta iyo u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya. Waxaana xaruntan Samawada Restaurant oo iyadu dhowaan xadhigga laga jaray ay tahay mid u shaqayn doonta qaab casri ah. Waxaana halkaa ku kulna qaar ka mid ah maamulka Samawada Restaurant iyo weliba shaqaalaha ka howlgala. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaan warays aan la yeelano dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha ee u yimid inay adeeg ay ka helaan.
Waxaan ahay milkiilaha hodheelka baan ahay. Marka waxaan igu kalifay Hodheelada anigu markayga hore hodheelaan ahay, Addis Ababa mid baan ku leeyahay, Dirdhaal mid baan ku leeyahay, kanna magaalada Jigjiga oo caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida oo horumar sare u kaca magaalada iyo maalinka maanta xawliga ku socoto horumarka magaranaysaayey dalxiisayaasha iyo beersawaajka shirka qoomiyada lagu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha ay soo jirta bay ka mid tahay. Marka hodheelkana hodheel magaalada u baahan tahay oo laga heli karo waxyaaba fara badan oo magaalada u baahan tahay wey, insha Allahu tacaala. Shaqaalada tababaran iyo cuno nadiifa oo fayadhowrkeeda la hubiyey.
Joogta ku nool magaalada Dublin, Republic of Ireland ayaan ku noolahay. Marka waxaan ahay investor, haddana maalgeliyaha oo ka dhisaya magaaladan G+4. Hoteelkana hotel waxaan u arkaa aad iyo aad u qiimo badan, ti oo loo baahan yahay ma taqaannaa dadku ay wax ka cunaan. Horeyna ma taqaannaa ee loogu baahnaa in loo furay, inkastoo ay jiraan hoteello kale oo la mida ama oo tayala oo hoteelka mataqaan Madiina oo kale aad buu tayo u leeyahay, oo dhowaan isna la furay oo gabadha Imiire layidhaha ay leedahay. Mataqaan wax lagu farxa weeyaan. Aanan ku soo dhoweynayo dadka ma taqaannaa jooga qurbaha een saaxiibada nahay.
Aad baan ugu faraxsan yahay, waxaana leeyahay kusoo dhawaada hotel aad cusub weeyaan. Maxay ahayd, modern system weeyaan waxay wataan, cunto wanaagsanna way leeyihiin. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Cadaadana waxay sheegayaan in maamulka Ximan iyo Xeeb ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qaybgeliso shirarka looga hadlayo arrimaha la xiriira badda Soomaaliya, maadaama maamulkaasi uu ka mid yahay maamulada dhaca xeebaha Soomaaliya. Maxamed Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb uu soo hadal qaaday qorshaha ku aadan badaha ee u degsan dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay wasiirka in dowladda looga baahan yahay in qorshayaasheeda ku aadan dhinaca badaha ay kala tashato maamulada ka jira dalka.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u xil saaran tahay maxaayeen Soomaaliya oo dhan iyo xalkeeda, laakiin si ay ugu guulaysato mas'uuliyadda saaran waxaa munaasib ah in shaqooyinka ama howlaha hayso maamulada gacanta ayagoo ku haya ama ka qabtay howlaha wax ku oolka inay kala tashato, talada iyo ahmiyadda ay leeyihiin ay siiso. Haddii taasi marka aynay dhicin, waxay dhibaato ku noqonaysaa ama dib u dhac ku keenaysaa xal u helidda geedi socodka arrin xeebaha Soomaaliya ee iska kaashanayaan caalamka iyo Soomaaliya. Marka ka maamul ahaan, marka maamul goboleedka Ximan Xeeb waxaan soo jeedinaynaa shirarka looga hadlayo xal u helidda xeebaha Soomaaliya. Waxaan u aragnaa inuu maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu u yahay muhiim, maadaama uu yahay maamul goboleed xogogaal u ah dhibaatooyinkii ka dhacay xeebaha Soomaaliya, maadaama uu yahay maamul goboleed ku guuleystay ama shaqooyin mudan xoog leh ka qabtay xeebaha dhaca badweynta Hindiya ee uu gacanta ku haya maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu xasuustaa qaabkii uga qayb qaateen la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda waxaa ku sugan gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kulan ay soo qabanqaabaysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Uganda ka qayb galay dadweynaha ku nool magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, kuwaasi oo su-aalo weydiinayay gudoomiyaha baarlamanka, su-aalahaasi oo la xiriiray sharciga iyo khilaafaadka inta badan ka dhexdhaca Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha nooga soo warama magaalada Kampala Cabdifataax Jaamac ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kan ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mida bulshada kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida dalka Uganda, ayagoo uga mahadceliyey wafdiga aqbalaadii la kulanka jaaliyadda. Kulankan oo ahaa mid jaaliyadda su'aale ay ku weydiinayeen guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa su'aalaha ay weydiinayeen ay u badnaayeen arrimaha sharciga iyo khilaafaadka jira.
Maanta Soomaalida waxaa laga hadlaa markasta qabiil. Waan isla ognahay qabiil inuu maanta nagu yahay weerar, inuuna haysto, inuu si xun noo xukumahayo, inuuna kala dilay, inuuna dhibaateeyey. Waan dareensanna, waana wada ognahay. Solutionka iyo xalka aan uga bixi karnaa maanta muxuu yahay?
Dastuurka Soomaaliya oo hadda jira wuxuu dhaliyey khilaafaad badan oo yani dowlad goboleedyadu ka cabanayaan, yani oo leeyihiin ma dhamaystirnaa dastuurku. Marka waxaan weydiinayaa go'aanka baarlamaanka ee goorma dastuurka lagu sameynaya amendment. Waxaa jirta
Ama Soomaaliya banaankeeda.
Arday Soomaaliyeed oo laga hor istaagay shahaadadii ama scholarshipyadii waxbarashada waa ardada wax ka barata Puntland, sekondariyada Puntland ka soo baxay oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la sheegay inay ka hor istaagtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga jawaabay su'aalaha ay weydiinayeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda.
3 maalmood ka bacdi waxa ay galay golaha shacabka wuxuu galayaa sanad guradii koowaad. Hal sano ayuu jiraa ilaa hadda. 20-ka Agoosto ayaa la dhaariyey. 20-ka Agoosto waxaa u dhammaanaysa sanad. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye: sanad maxaad qabateen, maxaa idin gelay, maxaase qorshihiinu yahay mustaqbalka? Kalfadhigii koowaad oo ahaa muddo 4 bilood, baarlamaanka nidaamka hadda u degsan xeer hoosaadkiisa mar labaad waxa weeyaan in 4 bilood xiriir ah uu shaqeeyo, 2 bilood oo la hakiyo oo shacbiga lagu noqonayo in dib loo wareysto, xogona looga doono.
Maadaama wasiirkii dowladda federaalka ahaa ee arrinka u xilsaarnaa iyo wasaaraddii u xilsaarnayd arrinkaas ee Puntland ay arrinkaas isku si uga shaqaynayaan, gaar ahaana Puntland runtii lagu ammaanay yani qaabka oo hirgelinta manhajka, waxa weeye oo gobollada kale la rabay in ay ayadu hormuud uga noqoto. Yacni marnaba qorshuhu ma soo gelin mana ku jirto in oo waxbarashada deeqaha iyo in la kordhiyo mooye in la hor istaagaa. Waxa weeye horta taas wax meesha ku jira ma aha.
Dadkii Soomaaliyeed dalkoodii burburay, ilmahoodii qaxeen, odayaashii kala dheen, waa xeerkii iyo nidaamkii iyo heshiiskii aan Soomaali cusub ku abuuri lahayn.
Ugu dambeynta ayaa waxaa ka hadlay kulankan safiirka Soomaalida ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, waxaana safiirka uu sheegay inay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda iyo safaaradda ay isku xiran yihiin. Waxaana kulankan gabagabadiisa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay su'aalaha ay weydiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala, Uganda.
Deegaanka la yidhaahdo Dhoqoshay oo ka mid a gobolka Togdheer ayaa dadka ku nool waxay sheegayaan inay qabaan dhibaatooyin xagga korontada, caafimaadka iyo qalabka kale ee waxbarashada, gaar ahaana goobaha waxbarashada oo aan ku filnayn. Waxaana warbixintan ka soo diray halkaasi wariyaha inooga soo warrama magaalada Burco, Cali Daahir Maxamed.
Waa degmada ay ku dhaqan yihiin xoolaha ugu badan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana maalintii ka cabaa ceelal biyoodyada iyo xorfadaha ku yaala degmada Dhoqoshay in ka badan 5000 oo neef oo isugu jira geel iyo ari. Daba si aan ugu kuurgallo xaaladda deegaankaasi, waxaanu safar shaqo ku tagnay degmada Dhoqoshay, waxaanu la kulannay madaxa xanaanada xoolaha, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Dhoqoshay, madaxa xarunta caafimaadka iyo guddoomiyaha deegaankaasi Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay degmadu horumar baaxad leh ka samaysay adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo ammaanka. Ha yeeshee waxaa jira tabashooyin ka imanaya xarunta adeega caafimaadka deegaanka oo ay dhibaato fara badan ku hayso koronto la'aan ka jirta deegaanka, shaqaalaha xanaanada xoolaha oo aan wax mushahara ka qaadan dowladda Somaliland iyo dawala'aan baahsan oo ka taagan xanaanada xoolaha deegaanka. Qaybo ka mida dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhoqoshay ee Cadami School oo iyaguna u baahan dayactir ballaaran. Waa kuwan mas-uuliyiinta deegaanka oo ka hadlaya xaaladda guud ee degmada.
Waxaa la yahay Zaynab Xasan Axmed. Markaa uurleyda maalintii ilaa adugu 15 ilaa 20 ayaan la kulanaa, waanu qabanaa. Wixii aanu qaban kari weynana waan gudbinaa, cisbitaalka weyn baanu gudbinaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in loo kordhiyo in qolalka oo kale oo naga dhiman, geedhkii, in leyrhkii oo naga dhiman oo aan ka laanahay dee meel aan dumarka kaga umulina habeenkii.
Universal oo runtii u taagan inuu xogogaal u noqdo ama uu ka soo warramo meel kasta oo baahiya ka taagan tahay ama dhibi ka taagan tahay oo qof Soomaaliya joogo. Waxaanu ka yar cabanaynaa dawada, dhakhaatiirta iyo gunnada shaqaalahan iminka jooga. Xoolaha aanu daweynay intaa way register garaysan yihiin, way fara badan yihiin magaalada xoolaheeda. Koley wuu soo duubtay wariyuhu, ilaa 5000 oo neef baa ka caba marka laisu geeyo.
Haddaan warbixin kooban ka bixiyo dugsiga Dhoqoshay, dugsiga sare Dhoqoshay aad buu u shaqeeyaa, howlihiisuna way socdaan.
Waxbarashadiisa saani ay runtii u socotaa dugsiga sare. Haddaan usoo noqo dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe waxaa burbursan laba galaas, laakiin ay u bixinayaan sidii ubadka maanta halkaa jooga dugsiyada dhexe ka soo baxeen aanay u khasaaroobin una tahriibin.
Degmada Dhoqoshay oo ah degmo taariikhi ah oo waxyaalo badan soo martay, berigii waddanka laga soo qaxay waxay xaruntii la isugu yimi ee bariga, kadib waxay ahayd meeshii argagixisada lagu qabtay. Taariikh weyn bay ku leedahay degmadani Somaliland.
Degmada Dhoqoshay iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, sida xaaladaha nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed aad iyo aad bay u fiican tahay nabadgelyada deegaanku, waxbarashadu way fiican tahay oo heer wacan bay maraysaa, caafimaadku wuu fiican yahay. Deegaanka xagga deegaanka waa miyi weeye, xoolo noolna way fiican yihiin, caafimaadkooduna waa fiican yahay, waxqabadka xukuumadduna way fiican tahay.
Si kastaba haatee, degmada Dhoqoshay ayaa muddooyinkii u dambeeyey horumar ballaadhan ka samaysay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha, waxaana si weyn isu bedelay muuqaalkii guud ee magaalada Dhoqoshay oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan wararka. Intaynu mar kale isku arki doonno hadduu Allaha awoodda liyo ogolaado, waa ayaan la Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.